Dunida horu martay, tartan ayaa lagu wada jiraa oo tallaabooyin isku dhow ayaa la isdheeryahay. Laakiin marka aad joogtid halkan, 100,000 oo tallaabo ayaa lagu dheeryahay. Magacaygu waa Axmed Jamaal. Waxaan ahay maalgashade cryptocurrency. Sidoo kale waxaan ahay tababare dadka bara sida uu u shaqeeyo suuqa cryptocurrency-ga. Ka hor intii aanan ka shaqo bilaabin suuqan, waxaan ka fikiri jiray qaabkay ugu habboon oo wakhtiga aan firaaqada ahay lacag ku shaqaysan lahaa. Kadib waxaan ogaaday inay jiraan fursado maalgashi oo loo yaqaano cryptocurrency, kuwaasoo halis leh balse u baahan aqoon iyo faham qoto dheer. Markii aan bilaabay maalgashiga, waxaan la kulmay caqabado tirabeel ah. Midda koowaad, ma awoodin in lacagahayga ku jira mobile money-ga gudaha aan si toos ugu iibsado cryptocurrency. Waxaa qasab noqotay inaan u wareegsado isticmaalka stable coins sida USDT iyo USDC, taasoo weliba dad gaar ah ay sarrifaan. Runtii middaasi waxay igu dhalin jirtay shaki badan iyo su'aalo ay ka mid yihiin: tolow ma ku kalsoonaan kartaa? Lacag intee le'eg ayuu iga qaadan doonaa? Degdeg ma ku heli doonaa lacagta? Iyo kuwo kale. Intaas waxaa sii dheer in networkiska la isticmaalo marka lacag exchange walletska kala duwan lagu diraayo ay ahaayeen kuwo kooban. Si lama filaan ah ayay hal mar noloshaydii isku beddeshay. Boqolkii caqabadood waxaa beddelay kumanaan fursadood. Taran App wuxuu ii suuro geliyey inaan helo adeeg 24/7 ah, degdeg ah, aamin ah, isla markaana aan si fudud uga sarrifan karo stable coinska ugu waaweyn dunida sida USDT iyo USDC, anigoo ku isticmaali kara ilaa shan networks oo ay ka mid yihiin PMP, Sol iyo Pace. Taran App wuxuu aqbalaa mobile money-ga ugu caansan ee laga isticmaalo Bariga Afrika sida EVC, Premier Wallet, M-Pesa, MTN iyo kuwo kaloo badan. Maanta waxaan si kalsooni leh u isticmaalaa Taran App, waana hubaa in hal taabasho oo keliya ay iiga dhigan tahay xalka isku beddelashada mobile money-ga iyo digital currencies-ka. Taran App, buundada u dhaxaysa lacagta mobilka iyo tan dijitaalka.